Somali Media.
Aad iyo aad ba xaay u mahadsantaha, kusoo dhawahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin iyo dadweynaha Soomaalida na daawanaya intaba.
Cabdibarre, waxa way su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad la socotaa in maalin hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif, Sheekh Shariif laga soo celiyey elaboorka isagoo u socda magaalada Kismaayo. Maxaa sababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xayo, waa su-aal fiican. Horta tan waxaa ka horreysay madaxweynihii hore Cali Mahdi, saasoo kale inay inta ku dhacday wadadii laga xiray, askar yidhahdeen kuma naqaan. Arrintii madaxweynaha gaartay, madaxweynaha markii uu tegayna uu yidhi waa wiilal yaryaro maaragtay, dhib ma lahane aan kuu sameeyo ID card magaalada ku socotid. Taasna waa ilhaano madaxweyne lagu sameeyey. Arrintan kale oo Sheekh Shariif ku dhacdayna runtii waa arrin aan sharcigana waafaqsanayn, dastuuriyana waafaqsanayn. Maxaa yeelay madaxweyne qaran oo madaxweyne waddanka ka soo noqday oo xushmad mudan oo ixtiraam mudan in madaxweynaha qaranku yidhahda ma dhoofi kartid airportka, ma dhoofi kartid, taas waa su-aal u taagan shacabka Soomaaliyeed iyo cidda sharciga iyo dastuurka gacanta ku haysa, ama baarlamaanka Soomaaliya ha ahaato ama maxkamad caalamiya ha ahaato. Waa arrin aan marna waafaqsanayn sharciga, waa arrin ilhaano lagu sameeyey madaxweyne lagu sameeyey. Jumhuuriyadda Soomaaliyana xor baa qofku u yahay meel kasta inuu maro, meel kasta inuu ka degi karo, gobol kasta uu tegi karo. Waa sharci dastuuriya uu jabiyey madaxweynuhu.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdibarre. Waxaan rabaa inaan kaloo ku su-aalo. Waxaa jirta in magaalada Kismaayo maan 26-ka bisha lagu qaban lahaa caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland. Waxaa jirta in dowladda federaalka ay soo saartay in 3 beri dayuuro tegi karta aysan jirin Kismaayo. Sidee u aragtaa cunaqabateynta lagu qabtay Kismaayo?
Horta Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been ma maahdo, wax been ma mahmaahdo. Waxay tiraa been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo.
Waa garta.
Soomaalidu waxay tidhahdaa markay wax la yaabto, inkastoo durdur iyo dabaalgo ilaa doofaar abadkii ma daahiro. Arrintan waa ka horreysay, waqti hore ka horreeyey oo la yidhi Kismaayo diyaarad kama degi karto, cidu ma aadi karto. Taasu waa nasiib darro. Dadkaas shacabka Jubbooyinka kule markii hore Shabaab cunaqabateeyeen, jidadkii ka xireen. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna hawadiibu isbaaro dhigtay oo wuxuu yidhi cidu ma dhoofeyso. Anugu koley madaxweyne uma aqaane, maxaa yeelay madaxweyne shacabkiisii cunaqabataynaya oo shacabkiisii la dagaalamaya oo shacabkiisii u diiday wax nolol maalmeedkii u diiday, yuu horta madaxweyne u yahay? Madaxweynaha waxaa laga rabaa labadeenu haddaanu isdagaalsannahay inuu ii istaago, yidhahda maxaan ku dagaalanay, war maxaa khaldayna idhaahdo. Waxay la mid tahay, xaayow, labadeennu inta dagaalay dagaalan dhex maray, ilmahaagii intaan kuu dabamaray aan dilay bay la mid tahay. Marka madaxweyne shacabkiisii la dagaalamay oo shaqsiga wax ka dhexeeyey isku haysta madaxweyne Axmed Madoobe, meeshuu asagoo si kale ula ficiltami lahaa, si kale ula xisaabtami lahaa, inuu yidhaahdo shacabkii Soomaaliyeed oo intaasoo gobol degan baan cunaqabataynaya oo muxuuha noloshii ka xirhaya, ninkaas noocaas laguma tilmaam, waa hogaamiye qaran laguma tilmaami karo. Waa wax taariikhda ku cusub, waa wax taariikhda ugub ku ah, wax la qaadan karana maaha. Arrintaa lama qaadan karo. Waana taariikhda markii u horreysay madaxweyne Soomaaliyeed shacab Soomaaliyeed uu si dadban iyo si toosa ula dagaalamay.
Waxaan rabnaa xildhibaan Cabdibarre, dastuurka muxuu ka qabaa?
Adeer, dastuurku waxaa weeye qodobadiisa dastuuriga oo haddaan soo qaado qodobka 21aad farqadiisa koowaad iyo labaad, kaas keliyaha wuxuu si toosa u tilmaamayaa ninka muwaadinka ah xorriyad qowlkiisa inuu meel kasta mari karo, Jumhuuriyadda Soomaaliya meel kasta uu ka degi karo, meel kasta uu mari karo. Sharci u masaabaxaya madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horey madaxweynaha uu ahaa, haddana isu bedelay maaragtay hogaamiye kooxeedkii u xumaa isu bedelay oo shacabkiisii la dagaalamaya, sharci u masaabaxaya ama nidaam u masaabaxaya inuu shacab Soomaaliyeed cunaqabateeyo, inuu yidhaahdo diyaaradda halkaa looma raaci karo, mid dhigi karta male.
Cabdibarre, madaxweynaha waa madaxa ugu sareeya waddanka. Xaq buu u leeyahay in uu yidhaahdo waxyaa maamul goboleedu waa inay soo hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma diidan tahay taas?
Haa.
Maxaa ku diidan tahay?
Waxaan ku diidanahay meeshan dastuur baa lagu heshiiyey. Dastuurku meel gaaroo ku dhaartay baa lagu la sameeyey. Dastuurkaasaa wax walba qeexaya, wax walba inoo kala qeexaya. Sharcigii aan ku dhaaranay oo aan kala dhignay haddaad ixtiraami weydid, haddaad adigu mas-uulka ixtiraami weydid, haddaad shacabkii ixtiraami weydid, horta nina kuma ixtiraamahayo. Ma qabo meel sharci iyo dastuurka midna kaga qoran in madaxweynuhu farageliyo maamul goboleed, inuu farageliyo, in uu maaragtay yidhahdo gobol hebel lama tegi karo, in uu yidhahdo shacabka waa cunaqabateeyey.
Laakiin dowladdu waxay tiri doorasho saxa kama dhicin Jubbaland.
Waxa dastuura ma Adeer, doorashaha ka dhac ama yayna ka dhicin, dowladda federaalka qodob u masaabaxaya oo u ogolaanaya maamulka federaalism weeye inay farageliso, inay tirahdo wax u yeeriso, inay dhaqaalo ku bixiso, Sharci u dhigaya ma jiro. Dowladda federaalka sharciga keliya oo laga rabo waxaa weeye inay meesha goobjoog ka ahaato, dadkaasu ay meesha ku kala baxaan, doorashada ay goobjoog ka ahaato, sida wax u dhexeyn ay ogaato, inay dhaqaalo ku bixiso, inay tirahdo nin baan wataa, midna ma dhici karto. Arrinta Jubbaland, madaxweynuhu wuxuu la rabay Koonfur Galbeed sidii ka dhacdo kaleeto, inuu nin uu wato dhaqaalo ku baxsho, kabacdina ciidamo Etoobiya la keeno oo shacabkaa la laayo, hadhowna madaxweynuhu meeshii khudba yidhahdo Jubbaland doorasho xalaala ka dhacday. Marka haddaan dastuurkii, adeer, aynu qiimeyn weyno, waxaan ka hadlay anigu waa sharci, iskama hadlayo. Geedka dastuurka yarkaa waa xaashida oo lagu dhaarshay, haddaad ka leexatid dee sharci waad burisi. Marka midda la isku haysta waa sharci. Madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu xaq uma lahan inay wax u yeeriyaan oo ay yidhahdaan doorashadu saaha u dhacdo, xaq uma lahan. Maxaa yeele dalku waa federaalism, maamul goboleedka asaga u madax bannaan. Marka u horeysa oo maamulka la yegleelayo, u horeysa oo ugu horeysa oo aan baarlamaan la dhisin oo odayaal wax dooranayaan, markaa dowladda federaalka haa faragelin bay ku leedahay. Ikaadi, faragelin bay ku leedahay meesha shirka lagu qabanayo, dhaqaalaha ku baxaya, amnigii, taas waxaa laga rabaa dowladda federaalka. Laakiin mar haddii baarlamaan la doortay, baarlamaanka asaga u madax bannaan, cid wax u yeerin karta, faragelin lagu samayn karo midna ma lahan. Waxaan rabaa dadkan iska yaacayo oo Facebook iska sacabinayo, waxaan aqoon u lahayn sheegaya, inaan u caddeeyo dastuurkii baa lagu xadgudbay. Meel madaxweynaha uga banaynaysa, meel arrimaha gudaha uga banaanaysa, sharci dhigahaya dad Soomaaliyeed hala cuna qabateeyo, midna ma jirta. Madaxweynuhu wuxuu jiraa kiis cad oo criminals oo maxkamad caalamiya lagu taago buu ku jiraa.
Aad baa umahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la socotaa 2 toddobaad ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo wuxuu saxiixay inuu la dagaalami doono musuq maasuq. Sidoo kale waxaad og tahay dowladdii adiga aad ka tirsaneed ee baarlamaanka aad ka ahayd ee Xasan Sheekh in ay ka gaabisay inay musuq maasuq la dagaalasho. Ma isleedaha marka dowladdan federaalka ah dowladdiinii way ka fiicneed?
Horta dowlad Soomaaliya soo marta tii ugu xumayd oo ugu tayada xumayd oo ugu liidad horta midda maanta joogto. Nin shacabkiisii ka xisan waayo musuqmaasuqa ma samaynhayo. Sharcigan la ansixiyey waa sharcigii baarlamaankii hore oo anigu aan ka tirsanaa iyo xukuumaddii Xasan Sheikh, iyadoo miiska saaran oo qabya oo diyaarsan baa baarlamaankan hadda gudbiyey. 2017-kii baa madaxweynaha loo gudbiyey oo aqalka sare iyo waxoo dhan gudbiyeen, horuuna u diyaarsanaa. Intaas oo sano, 3 sano ku dhowaada, 2017-kii bishii 11aad uma in la gudbiyey, 18aad iyo sanadkan oo gabagabaa, madaxweynuhu intaa muxuu u haystay? Muxuu u saxiixi waayey? Maxaa maanta kalifay? Waxaa weeye hadduu horey u saxiixi lahaa lacagta hadda maamul goboleedyada lagula dagaalamay ama Jawaari lagula dagaalamay ama maamulado dhan la isku dayey, waxaa weeye maanta ummadda haddaan u sheegin walba gacantuu qabsanaya. Anugu waxbaan qornaa, waxbaan ogaanaa, waxbaan dabagalnaa. Lacagta intaas ku baxday oo hadda madaxweynaha meel kasta u saaran oo la rabo mustaqbalka in lagu dacweeyo oo ku baxday maamul goboleedka oo Jawaari ku baxday waa 90,900,000 oo dollar.
Yaa kuu sheegay idinka? Ma xageed ka hesheen?
Xogteedii waa Adeer, waxaasoo dhan annagaa Xamar joognay, annagaa xogteedan haynay, annagaa og wax walba say ku baxeen. Cid allaale cidda u baahan iyadoo rasiida, iyadoo qoran baanu miiska soo taagaynaa. Waxaa weeye eekaadi, lacagta ku baxday doorashadii Puntland waxaa ku baxday 11,500,000.
Cabdibare.
Galmudug ilaa la ridahayeen Xaaf markiisii hore oo muxuu ahaa carabaya laga adeejinayay ilaa haddeer 18 milyan baa ku baxday oo ku baxday, waxna ma qaban. Koonfur Galbeed 8 milyan baa ku baxday, muxuu ahaa in lagu soo saaro shakhsi lagu soo saaro ama amaxaaraha lagu laasho ama cidha lagu laasho. Jubbalandta hadda la isku haysto, waqtigan xaadirkaa la isku haysto, waxaa ku baxday 6 milyan baa ku baxday. Jawaari waxaa ku baxday rididiisii 5 milyan baa ku baxday. Hirshabeelle Cabdullaahi Cusube rididiisii iyo mid cusub keenidiisii 4 milyan baa ku baxday. Waxaana waa wax qoran oo la iska hadlay maahan oo la rabo in
Waxaasoo lacaga xaggee ka timi marka? Waxaasoo lacaga dowladdu dowlad waxaas lacag haysata ma ahee, yaa idin akhriyay inta waxaasoo lacag?
waxaas oo lacaga Adeer, annagu shaqadayada inaan waxaan dabagalno oo aan baarno oo aanu raadino oo aanu nin walba hayno. Shalay Xasan Sheikh markaanu lahayn waxaanu khaldayo laaluushkaanu baxshay.
Ma la isdhihi karaa adiga mucaarad baa tahay, madaxweyneyaashii mucaarad bay noqdeen, kuwii hore madaxweynaha mucaarad baa noqotay, kulli markaad jagada weydeen baa mucaarad wada noqotay?
Adeer, Adeer, anigu anoona jagahayo xildhibaan qaran ah baan oran jiray madaxweyne Xasan Sheikh waxaana khaldan oo aan sheegi jirin oo aan tilmaami jirin. Marka inaan Xasan Sheikh shala tilmaamo, waxyaabuhu ku khaldanaa tilmaamo, Farmaajona aan u aamuso, haddee taas waxay noqonaysaa qabiil bay noqonaysaa. Kow, aniga qabiil la igu imaan mahayo, waa inaan tilmaamaa khaladaadku meeshu ku jiro.
No.
Lacagtan yaa baxshay baa tiri.
Lacagtan waxaa baxshay dowladda Qatar baa bixisay oo Soomaaliya ku noqotay fidmo Ilaahay cirka uga soo riday oo boorso lacag oo kaasha bil kasta keenta oo la iska hor cid kula xisaabtamaysaa jirin, baarlamaan kula xisaabtamayaa jirin, caalam kula xisaabtamayaa jirin. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, war waxa idin baabi'inaya waa dowladda Qatar.
Xilligaagii aad Cabdibarre, xilligaa baarlamaanka idinka aad joogteen wuxuu ahaa baarlamaanka ugu musuq maasuq badan.
Baarlamaankaas
Laaluush baad toos u qaadan jirteen.
Horta
Dadkoo arkaayaad laaluush qaadan jirteen, laakiin baarlamaanka hadda jooga wax laaluusha ma qaato.
haddaad Horta haddaad caddayn horta u haysid, iska hadal maahana. Waxaa fiican horta inaad caddayn haysid. Baarlamaanka anaa ka tirsanaa, kanna hadda anaa ka soo tegey. Baarlamaankii hore wuxuu ahaa baarlamaan sharaf leh oo hay'adaha la xisaabtama oo madaxweyne la xisaabtama.
Maxaa qabateen? Aawo, maxaa qabateen?
Waa la qabtay.
Inaad mid ridaan mid soo saartaan mooye, maxaad qabateen?
Adeer xaayow,
Laakiin baarlamaanka ilaa hadda wax ma ridin.
inaad iska murantid maahane. Baarlamaan macnihiisu waxa weye waa mooshin la xisaabtan.
Maxaad qabateen? Waxaad qabateen sheega. Inaad lacag qaadataan oo midna tuurtaan midna aad soo gelisaan.
Waxaanu qaban Dee xaayow, inaad iska hadashid maahane, iska qaqatiraadid maahane. Waxaa fiican qofka inaad dhegeystaa fiican.
Waxa la qabtay noo sheega. Wax cad maxaad qabateen?
Waxaanu qabanay oo dowladdii Xasan Sheikh qabatay, maamul goboleedyadii dastuurka suuqa baa la dhisay, maamul goboleed baa la dhisay, dalkii baa la isu keenay, dalkii baa la nabadeeyey, xukuumadda lala xisaabtami jiray. Wax alla intaasoo maaragtay wasiirra inta lala xisaabtamay shaqadoodii ku waayey, taliyaal ciidan baa inta lala xisaabtamay shaqadoodii ku waayey, ra'iisul wasaareyaal baa shaqadoodii inta gabay lala xisaabtamo shaqadoodii ku waayey. Ma ahan iska fadhi. Haddii cidu laaluush qaadanayso, baarlamaanka maanta jooga 3 sane hadda madaxa la galeen, weli maaragtay waxa dalka ka dhacaya, ama xaara xaga ka soo gelaysa, Kenya xaga ka qaylinaysa, dalkiiba maamul goboleed lala dagaalamaya, madaxweyneyaal baa leeyahay ma socon kartaan leeyahay, wadankiiba musuq corruptionkaa gadhay. Maxaa baarlamaanka u joogaa? Waa inuu intaa la xisaabtama oo yidhahdo waxaana khaldan yidhahda.
Cabdibarre, Shalay ma daawatay madaxweynaha Qaramada Midoobay khudbadu ka akhriyey waxqabadkiisa? Heer wuxuu gaaray madaxweynaha loo sabciyey, sheegay baddii Soomaaliya, wuxuu gaaray in la siiyey abaalmarin, in la siiyey ah shaqada uu qabtay. Ma taasaa diidantihiin?
Horta waxa aan ka hadlahayo hadda baarlamaanada aan ka hadlo horta waa sharci, waa dastuuri. Waxaan ka hadlayno dalka horta maanta baarlamaan mana. Haddii baarlamaan lahaan maanta joogi lahaa, dalka waxaas kuma dhiceen. Arrintaana ii soo hartay. Waxaa fiicnaan lahayd inaad sida maaragtay Facebooka qolyaha wax ku xayeysiiyo inaad iila hadashid. Horta aad baan uga xumahay.
Maya, waxa runta aan ka wada hadalno.
Hadde adeer, waxa ma iska hadalnaa mise su'aal baad i weydiisay? Sheeka Facebooka lagu wada, hebel baa saana, hebel baa qoslay, hebel baa kufay, hayla imaan.
War maadaana arkin indhahaaga miyaana saarin madaxweynaha bilad la siinayo?
Boqolaal madaxweyne. War hadda adeer, war horta dhegeyso adeer, dhegeyso.
Haye.
Boqolaal madaxweynaha ka horreysay oo ka khudbaysay oo loo sacbin jiray oo waxqabadkooda soo bandhigi jiray oo wax khaldan waddanku wuxuu meeshu maraya sheegi jiray. Cid xayeysiin jirtay iyo cid oran jirtay faan wax faanin jirtayna midna ma jirin. Waxa madaxweyneyaal adduunka maraya in walba waxbuu soo bandhiga, wax faaninaya maaragta, wax buunbuuninaya maaragta. Dowlad ku dhisan ifaaniya aan shilin bixinna horta weeye. Kow, arrintan war horta
Cabdibarre, ma waxaad diideysaa in madaxweynaha horumar uu gaaray bilad lagu siiyey, indhaheenaan ku aragnay?
Waa run.
Ma diidan tahay taas? In madaxweynaha uu ka hadlay arrintii badda, uu sheegay in xiriirka annaga iyo waddankan Kenya walaalanahay, xiriirkeenu fiican yahay, laakiinse marnaba mowqifka Soomaaliya badda ay u taalla maxkamadda adduunka.
Horta bilada Xaayow, waxaa fiican shuqul Facebook horta inaad igula hadlin iyo qolyaha maaragtay wax aad kula hadlin.
Facebook kulama hadlayo. Barnaamij live aad ku jirtaa.
Waxaa weeye geedka la yidhaahdo bahalkan arrinta badda madaxweynayaashii ka horreysaa diiday oo ka khudban jiray oo xarunta intay yidhahdaa arrinta baddu halkaasay taal, gorgortan kama gelayno.
Dowladdaada Soomaaliya dowladda saxiixday.
Mid ma saxiixin, raalli ahow.
Yaa saxiixay?
Adeer, raalli ahow.
Haye.
Raalli ahow.
Xildhibaan soo kamaad ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninkii gudbiyey dacwadda badda geeyey. Baarlamaankii sideed weydii taaciddii waxaa ka dambeysay, laakiin baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii sideed raggii rajagta saaray buu ahaa. Xasan Sheikh buu ahaa madaxweynihii ka horreeyey ninkii geeyey badda, geeyey muxuaha maxkamadda Heeg geeyey oo shirka New York ka hadlayo baddaasaan ku kala go'naa.
Waa gar. Haye.
Cid xayeysiin jirtay iyo cid wax u sacbin jirtay horta ma jirin. Taas horta halkaas iga dhig, maaragtay inaynu idhaahno hebel baa kufay baa Arrinta biladda la siiyey, horta biladda waxaa fiican Horta biladda waxaa fiican in horta ay qiimaheeda tahay.
Bilad madaxweynaha ma la siiyey? Maxaa lagu siiyey biladda? Ma akhris?
Bahashan biladda la siiyey waa biladda la siiyey yarta ah oo dadka biyatooniga oo hoosta la siiyo.
May.
Muxuu ahaa sababta biladda lagu siiyey madaxweynahaas? Hadda dadku madaxweyne u yaqaan, laakiin anu waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo anu aqaano. Biladda la siiyey laguma siin waxqabad Soomaaliyeed, horumar uu dalkii gaarsiiyey. War adeer, salcana isugu
Cabdibarre, marka waxaan kaa codsanayaa in aad madaxweynaha titlekiisa, waddankan Maraykanka waxaan ku baranay qofka titlekiisa lama qariyo.
Waa inaad tidhahdaa madaxweynaha jamhuuriyadda.
Ma oranayo, ma oranayo, waxaan oranayn waxaana u oranayn waxaana u oranayn
Sababtoo ah qofka title-kiisa inaad qariso maaha. Anaga waxaan wax ku baranay waddankani, qofka title-kiisa waa inaan sheegno.
weligaa baro. Adeer, anigu nin siyaasi aan ahay, waan ogahay dhibku meeshuu ka jiro. Madaxweyne shacabkiisii cunaqabateeyey oo hawa meel dhibaato u keenay oo yidhi muxuu ahaa wax dhibaato u geeyey, madaxweyne kuma tilmaami karo. Arrintan baad ii soo hartay, muxuu ahaa Biladda.
Biladda.
Horta biladda la siiye nooc kasta ahaado, ama mid xunaad ama mid fiican ahaato, wanaag Soomaali uu qabtay, amni Soomaali uu qabtay, horumar uu Soomaali u qabtay laguma siin.
Bilad sharaf baa la
Waxaa lagu siiyey, waxaan rabaa haddaad ogeyn inaan hadda kuu sheego, shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, 100 sano wixii laga waayey Soomaalidii hore laga waayey oo lalahaa Etoobiya ha la midoobo, Etoobiya ha la isdhex galo, Etoobiya iyo Soomaaliya hal dowlad ha noqdeen, Etoobiya iyo Soomaaliya maxasaa ha noqdeen, waa madaxweynihii koowaad oo laga helay.
Maxaa lagu siiyey?
Waxaa lagu siiyey arrinta Etoobiya uu meel kasta la istaagay. Etoobiya iyo Soomaaliya hal dowlad bay noqonaysaa, isdhexgal baan samaynaa.
Annaga ma arkin.
Hal waxaan noqonaynaa confederation noqonayna.
Wax caddayna ma haysaa?
War annaga adeer og haddaydan qoyn annaga og.
Wax caddayna. Waa kan hadda halkan gelayna, wax caddayna.
Midda lagu siiyey Midda lagu siiyey haddaydan anaa caddaynaya, anaa caddaynaya.
Maxaad ku caddaynaya?
Waxaan ku caddaynayaa waxyaabuhu Etoobiya u saxiixay, waxyaabuhu Etoobiya wuxuu u saxiixay afar dakood buu u saxiixay.
Maxaa ka mid ah?
Wuxuu u saxiixay inuu yidhaahdo 100 milyan oo Etoobiyana Soomaaliya ha yimaadaan, ha ka ganacsadeen.
Xaggee, goormay ahayd?
Ma garat adeer, dib ugu noqo taariikhda, dib ugu noqo 2000 iyo waxay ahayd 18-ka bay ahayd, 2017 horaanteedii bay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya way
Cabdibarre, wax waa la mucaaradaa, laakiin mucaaradka waxaa ku fiican aqoon iyo in wixii ay tahay, laakiin ma aha waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, waxaa weeye, haddaa waxaa sheegaysaan wax cad keena.
Adeer, waxaan ka hadlahayo Xaayow, Waxaa fiican horta markaad qof su'aalo weydiinaysid.
Waa rune, wax cad ma haysid. Waxaa tiri madaxweynihi wadankii wuxuu u saxeexaa Etoobiya.
War ninkaas waxaa lagu, ninkaas wahashaasaa lagu siiyey. Cid anaan caawa caddaynaya, waxaa lagu siiyey arrinta Etoobiya isdhexgalkeeda oo Soomaali hor laga waayey baa lagu ammaanay. Waxaana hay-adda siisay lagu baxshay oo laaluush 400,000 baa lagu baxshay oo cad oo maanta adduunkana soo qoray, wax qarsoon maaha.
Oo Laaluushka hay-adda qaadatay?
Cid kasta ha qaadato, intaasaa lagu baxshay.
Dulmi yaa baxshay ma taqaanaa? Shahaadada yaa baxshay, Cabdalla Muuse?
Adeer, Process baa lagu baxshay, waa laga shaqeeyey.
America laaluush lama qaato.
Shahaada waxaan kama baxayn, waxaan waa laga shaqeeyey. Layman fara badan oo laga soo shaqeeyey, shirkadahan oo badan baa wax walba lagu siiyey.
America laaluush inaan la qaadan soo ma
Waa laga qaataa, cid aan laga qaadan lama.
America laaluush lama qaato.
Waxaas ugu sheek, waxaa dadka aan aqoon ugu sheekeeya.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha bilada la siiyey wallaahi baan lagu siin waxqabad Soomaali, karti Soomaali laguma siin, amni uu Soomaali u qabtay laguma siin, isku xirnaan Soomaali uu qabtay laguma siin, Shabaab uu dalkii ka saaray laguma siinin. Waxaa halkaa naga dhiga waxaa lagu sameeyey arrinta Etoobiya uu u fududeeyey baa lagu siiyey.
Shabaab baad ka hadashay. Shabaabaan usoo noqonaynaa. Waxaa jirta 3 beri ka hor Shabaab in Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose magaalo ka mida ay galeen, ayna ku laayeen ciidamo Soomaali ah, ciidamadii AMISOM ay usoo gurman waayeen. Idinkaa xildhibaan horaad ahayd, magaaladana waa joogtaan, maxaa dadkaa dhibaatada ku dhacday ee ciidankeena Soomaaliya wax gurmada maxaa ugu sameyn weydeen?
Arrintaas su-aashaa waxaad weydiinaysaa ninka madaxweynaha adag ku tilmaamaysa.
Adigaan ku weydiinaya.
War hal ahow.
Qof Soomaali baa tahay, haweyd madaxweynaha iska daa. Adiga soo Soomaali ma tihid?
Adeer, Waxaad weydiinaysaa ninka shacabkiisii cunaqabateeyey, meeshuu shacabkii cunaqabateeyey oo aan Shabaab la dagaalamin oo ciidamadii saa u gumaadhaya, su-aashaa weydiiya. Waxaad tiraa maxay tan ku dhacday? Dadkii Soomaaliyeed baa cunaqabataynaysaa.
Idinka ciidamada maxaa u qabateen?
Dadkii baa xuduudaha qabanaysaa.
Haddaad tihiin dadkiiba halkan jooga, wax ma u qabateen?
U magaciisiiyo. Dadkee?
Gurmud ma u samayseen?
Adigu maxaad u qabatay?
Ya.
Adigu maxaad u qabatay?
Annaga ciidamada annaga ab baan ku difaacaynaa.
Adaa qabatay. Waxaad ka difaac, adigu u difaac. Annagu waxaan u qabanayna waxa weeye dalku haddaad leedihiin, haddana waxaad leedahay dalkii ciidan baa la laayay, madaxweynuhu waxbuu qabta, shahaadaa la siiyaad leedahay. Marka waxa weye adigaaba hadda madaxweynihii ninkii sheeganaya haadaan kasii tuuraye, dowladdaa laga rabaa iyo ninka madaxweynaha ku sheegaysid inuu dabagal ku sameeyo, inuu la xisaabtamo meeshuu shacabkiisa la dagaalamayay, meeshuu shacabkiisa cunaqabateynayay, meeshuu shacabkiisa wadooyinka ka xirhayay, meeshuu qofkii yidhahda waxaana khaldan uu xabsi ku tuurayay baa ummaddiisaa loogu kala kaca.
Cabdibare, maamul goboleedu waa inay adeecaan dowladda federaalka. Waddanku waa federalism. Federalism macnihiisa ma taqaanaa? Waa in waddanka centraalka, waddanka magaalada Muqdisho waxay tiraahdo dowladda federaalka waa in ay gobolladu waa in ay adeecaan. Ma aha qalinka iska soo qaado, iska qor wax. Dowladda hadday tiri hawada waa xidhayna, waa xidhaysaa.
Xayow, dowladdu xaq uma lahan.
Hadda xaggee maraysid marka?
Sharcina war u Adba sugde, sharci uma le gobol Soomaaliyeed iyo Jumhuuriyadda Soomaaliyeed baan kala xirxirahayaa, hawadaan ka xirhayaa.
Badda maa maraysid?
Ninka saa samaynhayo oo adiga maanta ma kula fiicanta adiga nin saa xirhaya?
Maya, Dowladdu waxay tiri safety-ga la ilaalinaya.
Maamul gobole Adeer, waa been lama Waryaa, Waxaa weeye xaayo.
Safety-ga. Safety haddii la ilaaliyo, maxaa ku diidan tahay?
Safety dalka dhexdiisa maaha in la yidhahdo shacabka ha la cunaqabateeyo, ciidan samee, howlgal samee. Midda labaad oo hadda aad ka sharqabinaysid oo aad leedahay muxuu ahaa maamul goboleed ha adeecen sharciga Maraykan, sharci buu leeyahay. Sharciga Maraykan haddii madaxweynuhu ku xadgudbo oo sharcigiisa ku xadgudbo, muxuu mutaysanayaa? Madaxweynuhu 100 sharci buu ku xadgudbay. Sharci uma lahan maamul goboleedyada waxa ku qoran inuu yidhaahdo waa laalahayaayo tayda ha la raaco ama nin aan wataan keensanaya oo kan ha la cayrsho. Madaxweynuhu sharci uma leh.
Marka Cabdibarre, weligiin masaana mucaarad u noqonaysiin marka?
Intaasoo qodobo sharci dastuur Mucaarad noqon mayne. Markii la helo madaxweyne Soomaaliyeed oo caqliga iyo maskaxdu shaqeeyo oo wax walba ka fog baa waddankan loo shaqaynaya. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray kii ka xanaaqaya ha xanaaqo. Adeer, anugu nina muxuu ahaa lacagna kama qaato, qabiilna kuma taageero. Wixii madaxweyne soo maray waddanka soo maray, madaxweynihii ugu tayada xumaa oo ugu liitay waa ninka hadda aad madaxweynaha ku sheegaysaan oo shacabkiisi cuna qabateeyey. Marka adeerayaalow, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Soomaali baa gobolladii Soomaaliya ka baabi'inaya? Adduunkii baa la yaaban. Nin shacabkiisiila muxuu ahaa waa cunaqabataynaya, nin shacabkiisiila muxuu ahaa ninkan wadan gobolka u geenaya. Maxaa Cabdullaahi waa federaal diid, waa horumar diid.
Cabdi Feeri Cabdi, madaxweynaha waa madaxweynaha keliya dhinaca dhaqaalaha, economiga, wax walba Soomaaliya heerka maanta ay gaartay gaarsiiye waay. Kuwii hore maba la maqli jirin. Waad ogtahay, ciidamada mushaaharadii baa la siiyaa, shaqaalihii mushaaharadii baa la siiyaa. Muqdisho waa aragtay say u nuurayso oo u iftiimayso. Maxaa marka aad uga soo horjeesanaysaan? Waxqabadka qofka waa la sheegaa, laakiin lama inkiro.
Adeer, anugu dalka anaa joogay. Muqdisho hadday nuuraysa, madaxdii hore wixii ay dhiseen ay nuuriyeen weeye. Nimanka hadda jooga inay wax baaba'sheen maahi, irbad caaradeed kuma darin. Inuu xaqiiq ka hadlo, maanta shacab Soomaaliyeed baa na daawanaya, markhaati madoonta weeye. Taas halkaa naga dhig, waxbay ku duwan waa nuuraysaa. Wixii u horreeyey waa markii u horreyso kala tiya sheekada wadaa. Ciidamadu mushaar bay weligood qaadan jireen. Hadda aan kula hadlayo, ciidamada Soomaaliya waqtigan xaadirka 7 bilood mushaar ma qaadan. Haye, marka wax walba nina wuxuu rabaa inuu wixii tartiib wado oo dhirin dhiriyo, nina wuxuu rabaa markuu kufaba inuu yidhahdo waa markii u horreysay, oo midiya lacag la daba socdo oo hadalkoodii noqday ifaani ee xayeysii waxyaana qabanin. Marka dowlad xayeysiin iyo Facebook iyo maaragtay social media, adeer, dowladdu kuma socoto. Dowladdu waxay ku socotaa hor socod ku socotaa.
Cabdibarre, 2020 ma u cararaysaa xildhibaan?
Taas
Ma laga yaabaa 2020 xildhibaan oo cararto?
Taas waqtigeeda Allah na gaarsiiyo. Xildhibaan wax ka weyn baan u socdaa haddaan rabo, laakiin
Xildhibaannimadaadi adiga maxaad ku weydi?
waa dimuqraadiyad, qofku xor buu yahay, waa la tartamhayaa, labadeedna waa tartamaynaa. Adaa guulaystay, adduunka soo madaxweyneyaal ma tartamaa?
Waa garta.
Mar haddii lagaa guulaysto halkaa mar siyaasaddaadii gal, laakiin inaad tiraahdid kursi baan waayey saanaa la ii gala maahna. Wax walba dimuqraadiyad weeye, tartan bay leeyihiin. Ninkan hadda muxuu ahaa madaxweynaha sheeganaya waddanka hadda baabinahaya, waa nin u taagan hebel baa waa i fiirshay, ka aarso, kambaalakood baa saa lagu sameeyey, ka aarso. Marka dalku meeshuu marhayo, niman yahow, haddaad waddamadan joogtaan dalkii taga, soo arka maamuladii, soo arka sharciga dastuurka, soo barta inta sharciyo la jabiye, soo arka. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay badbaado uma baahaya. Maanta Soomaaliya uma baahna, meel fog baa laga soo ceshay. Dowladdan waa dowlad dib u heshiisiina, maadaama meel laga soo ceshay waa dhirin dhiris wax walba u baahan yihiin. Qabaweyne iyo anaa iri iyo halkaan hawsheeda naga dhiga.
Cabdibarre, ugu dambeyntii maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliya ha tashadeen. Soomaaliya nina gadaal u celin mahayo. Ninkaas maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, hadduu tala qaadan hayo oo wax qaadanhayo oo wax fahmhayo, 3 sano waxaad bi'isay bi'isay, ummad dhibaato u geysatay, ummaddii kale xirxirtay, heer maanta waxaad maraysaa aad tirahda shacab Soomaaliyeed cunaqabateyn baan kusoo rogaya.
Madaxweynaha.
Manaata iyo waarsaa sharci u dhigahayaan jirin, dastuur u dhigahayaan jirin. Bahasha inta cagaha u dhigtid baan leeyahay, cagaha inta bahasha u dhigtid, caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyo. La tasho rag siyaasiyiin oo culus, la tasho wixii dhacay soo muxuu ahaa keen Soomaalida dhibaataynaysa maanta cafis weydiiso. Waxaa Xamar ka socda waad ogtihiin, meel la maraa lalayahay, gabdhihii baa dariiqa ku dhalhaya, Jubbooyinka waa aragtay, hooyooyinka baa maaragtay meel ku magaciisay, meelay maraan ma lahan. Yuu madaxweyne u yahay? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa intaasoo shacabsi ninka geeyey madaxweyne u aqoonsanow oo aqoonsan mahayo? Maxaa yeelay shacabku dhibaateeyey.
Aad baa umahadsan tahay Cabdibarre, waktigaana siisay, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga, Cabdibarre.
Idinkaa mudan.
Wakti kalena waad noo imaan kartaa.
Aad iyo aad.
Aadaa umahadsantahay.
Idinkaa mudan.